Asalaamu calaykum waraxmatullah. Labkan waa labkeeni labaad. Waxaan ku baranaynaa VLAN configurations. Of course, sida caadada inoo ahayd, mar waliba waxaan diyaari doonaa lab designkii, guidekii iyo wixii la midka. Dabcan labkeena maanta waxaan focuska ku saareynaa in aan sameyno network segmentation. Maxay tahay network segmentation? Waxaan rabnaa inaan kala xakameyno laba qolo ama team meel wada jooga aanan isku shaqo ahayn si aan u yareyno broadcast. That's why aan u isticmaaleyno VLAN. Dabcan meeshan waxaa inuu yaala marka lab guide. Mar waliba waxaan raaci doonaa guidekiina la weydiiyey si aan ugu jawaabno. Hadafkeena marka muxuu yahay? Inaan sameyno VLAN configuration anagoo isticmaaleyno, of course, laba switch. Labkan ardayga waxaa lagu challenge gareynayaa inuu sameeyo network segmentation oo abuura laba VLAN numberskooda ay yihiin VLAN 10 iyo 20. Kadibna waxaa la rabaa in la sameeyo interswitching. Maxay tahay interswitching? Interswitching hadafkeeda waxay tahay, imagine switchkan hadda aan ku qornay switch 1, waxaan ka abuureynaa all VLANs ee organizationka u baahan tahay. Then waxaan u wareejinaynaa switchka labaad annaga oo aanan dib u abuureyna VLANkaas. Si arrinkaasa u fulina marka waxaan hiigsanaynaa protocolka la yiraahdo area to 1Q ama trunk. That's why waxa laga wado interswitching communication. Labkan goorta aan dhammeeno set gareyno, waxaana laga rabaa in communicationka successful uu noqdo labada computer ee halka departmenti isku ah, labadan kalena sidoo kale. Waxaa mamnuuc ka ah labkan hadda aan sameynayno computer 2 inuu communication la sameeyo computer 3. So objectivekeena guud waa in keliya aan isku fasaxna labadii meel wada joogta, labadii meel wada joogta. Of course PC3 mustaqbalka waa dhihi doonaa aan u ogolaanay inuu communication la sameeyo PC2, laakiin for now waxaan rabnaa in aan communicationkeena ka dhigno isolated, right? Waaye of course lab designkii xaggaana inoo yaala, waan idinla wadaagi doonaa. Objectivekana laga raba maxay tahay? Waa in aan host names u bixinaa switcheskeena, magacyada ka bedelna, abuurnaa VLAN 10 iyo 20. Waxaa meeshan ku xusan marka on both switches waa in laga abuuraa, laakiin designka labka laga raba waa in halkan switch laga abuuro VLAN 10 iyo VLAN 20. Then this switch oo forward gareeya VLANska oo u geeyo switch 2 asigoo isticmaalayo trunk link iyo VTP. Ujeedka kalena laga rabo waxay tahay in labada switch ee iskugu xiran inaan ka dhigno trunk. Of course labada switch waxay iskaga xiran yihiin port E0/2. Waxaa kaloo naga rabaa VLANada aan abuurnay inaan u assign gareyno portiyadii loogu talagalay. Switch 1 waxaa ku xiran laba computer, waxay nagu xiran yihiin E01 iyo E00. Haddii aan fiirino switch 1, waxaan arkaynaa E00 iyo E01 in portiyadan ay ugu xiran yihiin labadan computer. Portiga markii uu yahay access, macnaheedu waa static, waxaa loo sheegi doonaa ama member oo ka noqon doonaa specific VLAN aad adiga ugu talagashay, which is VLAN 10 right now. Qodobka shanaad, waxaana laga rabaa inaan adeegsano ama implement gareeno VTP, VLAN Trunking Protocol. VTP of course waa proprietary, waxaa iskale Cisco, waxaana loogu talagalay in halkan switch oo switch 1 aan ka wada abuurno every VLAN ee data centerka ama organizationka leedahay, deedna lagu advertise gareeyo dhammaan switchada ku xiran, right? Of course VTP ga wuxuu leeyahay types, okay, server, client iyo transparent. Hadda anaga objectivekeena waa in midna server aan ka dhigno, midna client aan ka dhigno. Macnaha kan server aan ka dhigeyno asigaa waxaan ka abuuri doonaa every VLAN aan rabno in aan ku practice gareyno. Kan clientigana wixii uu soo abuuray serverka yaa rabnaa in lasoo gaarsiiyo. Si uu usoo gaaro serverka wixii laga abuuray clientiga, waxaan ka faa'iideysanaynaa mowduucii ahaa interswitching. Ugu dambeyn, markii intaas aan sameyno, waxaana laga rabaa in computerska aan u assign gareyno IP-yadooda. Of course these two PCs waxay isticmaali doonaan network class C 192.168.10.0, class C uu kan kale isticmaalayo ah 20.0. So each computer marka waxaan gelinaynaa 10.1, 10.2 si labadooda ay communication u sameeyaan. Qaacidada communicationkana maxay ahayd? Laba markay xiriirayaan Ay soo buuxiyaan shuruucaha waa in ay helaan ID ama IP address. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya lab guide-keena waa in ay isgaaraan keliya labada computer ee ku jira halka VLAN, halka aan diideyno in labadan computer ay communication la sameeyaan labadan kale. Tan waa lab guide-keena. Waxaan u gudbi doonaa practice-keena hadduu Eebbe idmo.